Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku foogan tahay qabashada doorashooyin qof iyo coda, ayaa haddana waxaa jira su'aalo fara badan oo soo baxaya, kaasoo iska weydiinayaan dadka Soomaaliyeed siday suurtagal ku tahay in waddanka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Mukhtaar Maxamed Cali oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxauu sheegay in qabashada doorashooyin qof iyo coda ay ka horeyso sugitaanka amniga iyo sidoo kale diiwaangelin rasmi ah oo lagu sameeya dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, sida hadda ay wax u socdaan aysan ahayn mid ay ku suurtogeli karto doorasho qof iyo cod ah oo waddanka o dhan ka hirgasha. Waa kan Mukhtaar Maxamed Cali oo warbaahinta KNN arrintaasi uga warramay.
Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah, haddiiba doorasho la sheegay, Xasan Sheikhaa sheegay, isagaana mas-uul ka ah, isagaana meelaha maaragtay wadwada, cid kaloo wadwada anugu ma aqaan. Dee waxa weeye rag isaga ka daba maaragtay ka daba qaraabto la socsocdo, waa laga yaabaa iyaguna inay maaragtay hadalla inay jeedjeediyaan, laakiin doorasho saxa oo laysku raacsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ball to ball, from ball to ball laysku raacsan yahay runtii ma jirto. Doorashana waddankan ka dhici mayso. Doorashadana shuruudo badan ay leedahay. Waxaa ka mid a amnigaa ka mid a, dhaqaalaha ka mid a, tirakoobka ummadda oo la tirakoobaa ka mid a, waxaasoo dhanaa ka mid a maaragtay. Marka intiiba lama hayo. Marka waxa weeye maaragtay waa cimri dheeri iyo maaragtay anigu aan sii joogo iyo aan sii dhammaystirto iyo saan raba aan yeelo. Ummadda Soomaaliyeed wixii u roon in la sameeyo ayaa la raba, ummadda loo naxo. Laakiin runtii waxaad moodaa qof walba inuu maaragtay uu dantiisa fiirsanayo, uu leeyahay markuu 4 sano joogaba haddana inuu korsi fiirinayo, uu leeyahay waxbaa iga qabyaa. Marka saxna maahan. Mandate aad leedahay, qof Soomaaliyeed baa tahay, caalamka weli maaragtay qariirada caalamka waa ku jirnaa. 4taa sano markay kuu dhammaato waxaad xadi kartay, waxaad qaadan kartay xagga ula daadeg. Haddaa rabto marka dambe iska maaragtay issoo sharax. Laakiin Soomaaliyana sideeda waxaan kuu sheegayaa, doorasho saxa oo dhammaystiran caalamku uguma talagelin maaragtay, lamana samayn karo. Ninku markuu soo fuulo madaxweynaha lagu doorta la yidhaahdo, dalkii nin xukuma maaha, Xalana laga xukumaa dalkii qayb ka mid a. Marka waxa weeye waa maaweela doorashada la sheegayo oo Soomaaliya waxa weeye cimri dheeri weeye waqtiga in.
Dhanka kale, Mukhtaar Maxamed Cali ayaa soo hadal qaaday hadallo kulkulul oo maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta isku marsiinayeen qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid laga wanaagsan yahay oo aysan habboonayn in dad mas-uuliyiina ay hadallo noocaas oo kale ah warbaahinta isku mariyaan. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay su'aal gelin karto xilka ay ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan mar kale Mukhtaar Maxamed Cali.
Nigo waa iska dhacdaa, wuxuu waa bini aadan. Dadka Soomaaliyeed nigoo maaragtay dowlad fiican oo saxa oo dhammaystiran ma aysan helin 40 sano ama 50 sano ku dhowaad. Waxa weeye maaragtay dowladahana waxa weeye dowlad 4 sano ayay maaragtay joogaysaa. Baarlamaanka iyo madaxweynehi wasiiradii 4 sano kadib waa iska tegayaan, maaragtay doorasho geli maayaan, wax kala qaban maayaan. Intay joogaanna 4taa sano dowladahan maaragtay Soomaaliya hadda laga dhisayay waxa weeye maaragtay niman shacabka u shaqaynaya runtii ma aha. Marka waxa weeye 4taa sano isagaa shaqaysanaya, kadibna wuu iska tegayaa. Marka nidaamka dowladnimo oo saxa dabcan dee Soomaaliya kama jiro, laakiin dowladaha dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre tusaale haddaan usoo qaato, waxa weeye waxaas sharciga ka yaalay mana jirin. Waxa noocaasa nin xishoonayana ma ahan nin kale inuu wax ka sheego oo maaragtay xildhibaan ah. Xildhibaankana waxba lagama sheegi karo, xasaanadu haystaa. Laakiin waxa weeye wasiirka haddana kasii dhib badan inuu dadka aflagaadeeyo. Marka waxa weeye dabcan waxaa ka dhexeeya xoogaa yaroo xifaaltana ayaa ka dhexeeya. Raggu waa xifaaltamaa, laakiin media layskuma mariyo, hoosaa loo wada hadlaa, haddii kale waa la kala aamusaa. Laakiin waxa weeye maaragtay waxay u hadlayaan sidii dad maaragtay xoogaa dhalinyaraha ay u hadlayaan, media ay maaragtay iska caynayaan waxaas. Marka runtii waa maaragtay waxaa la rabaa haddaad nin wasiira tahay ama xildhibaan aad tahay, dabcan wax badan aad og tahay. Wax walba marka media haddaad ka sheegto waa kashifmaysaa, laakiin waxaa la rabaa waxyaabaha qaarkood mararka qaarkood waa ka sheegi kartaa, laakiin waxaa la rabaa inaad calooshaada ku qarsato. Dee mas-uulaad tahay, ummadda Soomaaliyeed mas-uul u tahay, waxa weeye maaragtay gobol dhan aad mas-uul u tahay. Marka adoo mas-uula haddaad sidaa u hadasho, dadkii waa shakinayaan, waxay leeyihiin see ninkaani wasiir ku noqday? Midka kalena waxay leeyihiin see xildhibaan ku noqday? Ma nimankaani maba saahilaan ayaa la isdhihi karaa, oo dadkii shakiyay ka qaadayaan maaragtay nin wasiira oo caytamaya ama xildhibaan media maaragtay nin kale ka caayaya. Marka runtii maaragtay waa adigu maaragtay waxaa ka maqan waayo aragnimada iyo maaragtay nidaamkii dowladaha oo aysan la soo shaqayn iyo waxaasaa ka maqan. Ee waxa weeye dowlad xoog lena meeshaan ma taalo. Marka isku milankii iyo dagaaladii iyo dadka confusion ku dhacay.
De dabcan ayagana waa saameeyey. Akhlaaq darradu waa saameynaysaa wasiirka iyo xildhibaanka. Dalkan waxa weeye markuu dalku dowlad waayo ama dowlad fiican u waayo, wixii dhammaa macaadiintay saameynaysaa akhlaaq darrada waxa la yidhaah. Marka runtii waa iska nasiib darro. Marka waxaan dhihi lahayn, war iska joojiya waxaad.
Si kastaba ahaatee, weli waxaa taagan khilaafka siyaasadda u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kuwaas oo dowladda ku saluugsan arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ee ku nool dhulalka danta guud.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.